Dhaafaya Burcu imaanayaa baan maqlay. Warar badan baa ka soo baxaya. Horta ina Bixi maanta waxaan arkay isagoo runtii madoobaaday, fool xumaaday. Odaygu waxa weeye waktigaa helay runtii. Ninka waxa weeye meeshuu qabsadoba waa u go'do ninkaas. Ina Bixi waa nin aad u nasiib xun. Maanta wixii uu isku haleynayey uu halkaa la soo istaagayay, maalin kasta uu ku hanjabayey oo uu maalin walba afka ka xumbeynayay, waxay ahayd nimanka, ma garanaysaa, uu dhahayay Itoobiyaanka. Laakiin maanta gacantiisiina waa ka baxay. Haa, dadkii oo dhanna maanta waxaad moodaysaa inay kusoo wada jeensadeen, cillo uu taagan yahay, albaab walba uu kusoo xidhmay. Waa nin aad u nasiib xun ninkaas, sababtoo ah horta siyaasad waxaad askari buu ninkani ahaan jiray, nimanka calan casta buu ka mid ah. Laakiin siyaasad xumada iyo waalida iyo ninkaasi waxyaabaha maskaxdiisa ku jira waxay ku tusaysaa hal sanaa dagaalkii Gooja Cadde kasoo wareegay. Halkaasna dadkaa meesha jooga waxaa lagu maaweelinayay berri baa layna ictiraafaya, saa damba layna ictiraafaya. Waxay ku tusaysaa waa beenta iyo huhaada nimanka halkaa jooga ee heegada ay dadka masaakiinta madaxa ka saaraan. Ina Biixi marka caawa horta intaan warkan ka soo cusboonaaday arrinkii Turkiga iyo Etoobiya aanan idiin sheegin, ina Biixi waxaa la sheegayaa horta xaaladdu waa ku SOS. Odaygii reerkii Ciise Muuse ee tolkiisa buu usoo cararay maanta isagoo calaacalaya, afka ka xumbaynaya, dabayl kulul oo tii Berbera ay ku dhacayso ha ayuu halkaa kasoo qaydi. Ina Biixi siyaasadiisii oo dhan meeshaasay kusoo afgoodo. Hadda waxyaabaha la saadaalinayo laleeyahay meeshan inuu u yimaado u yimi waxaa ka mida, sida wararku sheegayaan, inuu usoo gudbo magaalada Burco. Anusaan maqlay oo xogta ku hayo, meeshaasna uu imaanay ida laftarkeeda arrimaha ku saabsan. Hargeysa ma joogi karo. Hargeysa dadkii oo dhan baa waxay isweydiinayaan iyo qoladii halkaa joogtay, it's not possible wixii halkaa dadka, ma garanaysaa, intaasoo bilood lahaa waa lagu siinayaa iyo waxbaa soconaya, inuu halkaa iska sii fadhiyo. Dee berri baa Turkiga safar buu rabaa inuu isku mashquuliyo oo Berbere iyo dhulkaa iyo maro, ilaa arrinkii berri baa loo madlan yahay oo gurigii, ma garanaysaa, Morgan ma uu sii fadhiyi kare. Ha, ina Biixi gurigii Morgan ma sii fadhiyi karo, inuu Berbere usoo cararay noqoto. Berri baa shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay fadhiisanayaan. Caawa wixii ka soo cusboonaaday baan rabaa inaan idinla wadaago iyadana. Waaya, maanta waxaan arkayay qoladii Ciise Muuse ordaysa. Warniyow, nimankaas Agoosto ma ay oga miyaa in lagu jiro Agoost? Ilmaad rayaalow, Agoosto iska daaya, bishaas waa bil aynu ognahay, ha ordinina. Ha war awoley, orodka iska daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka halkaa idinka sawiran waad arkaysaa, waa reerkii Ciise Muuse ordaya. Ha, dagaalkii Gooja Cadde waxa weeye wixii kasoo raacay ilaa iminka way ordayaan reerkaas. Orod badanaa baan idhaahdaa. Laandheerayaal, horta waxa weeye waxaan rabaa inaan idiin sheego oo rabaa inaan idinku bilaabo warka arrinkan kasoo cusboonaaday wadahadalkii. Horta madaxweyne Xasan Sheikh Kigaali buu ka degay. Arrimaha madaxweyne halkaa cusub oo dhowaan la doortay buu caleemasaarkiisa ka qayb galaya. Laakiin waxaan rabaa wasiir Fiqi iyo arrinkan caawa laga soo qoray. Horta dowladda Soomaaliya caawa qodobka laga soo qoray iyo artikalka laga soo qoray dadkuna aadka u falanqeynaya waxa weeye, Muuse Biixi wixii uu Etoobiya la soo galay waxaa ka mid ahayd in meel la siiyo saldhiga, isaguna ictiraaf ku weydiisto, 20 kilomitir la siiyo. Waxa caawa miiska saaran baan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku gorgorto hadda sida aan artikalka halka ku qoran aan akhriyey ama aan soo akhriyey, waxay doonaysaa inay ku gorgortanto. Ilmaha shaashada garaaca. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku gorgorto marka ugu horeysa in ay nimankan Itoobiyaanka ka noqdaan wixii ay ku sheegeen inay Muuse siinayaan. Kow, qodobada kow bay ka yihiin. Labo, waxaa markaa miiska soo saarmaya waxa ay Etoobiya doonayso in ay hesho. Laba mid baa marka u dooran. Anigu waa sida aan hadda maqlay, hadda soo maqlay. Meesha la siinayo iyo inay rabaan. Horta iyagu marka horeba waxay doonayeen meel ay qaataan, maaha meel ay dhaqaale iyo bahalkeeda ku bixiyaan ma ahayn. Bal hadalkayga u fiirsada. Caawa waxyaabaha ugu dambeeya oo la falanqeynaya, berri subax buuna shirkaas u dhacaya. Erdogan maanta isaga laftirkiisu wuu ka hadlay, dad badan baa aad u falanqeynaya. Laakiin waxaan rabaa waxa keliya oo meesha yaal, Itoobiyaanku marka horeba iyagu waxay doonayaan 80-ka milyan inay bad iyagu leeyihiin ay u helaan.
Soomaaliya say middaa uga warwareegto oo aan hadhow loogu eedayn iyada, wadahadalkii baa diiday, way offer garaysay. Nimankan Turkiduna marka horeba Soomaaliya dhinaca waa la socdeen. Ha ina Biixi maanta waa ka hadlay isagoo afka ka xumbaynaya, waad arkaysaana waa u soo hanjabeen. Bal horta suga, suga, laandheerayaal garaaca, waxaan idin shidayaa caawa wax iga qosliye heegad.
Haddaanu nahay dowladda, dadka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay.
Wax Soomaaliya la yidhahdo horta lama khuseeyaan.
Haye, bal suga.
Haddaad u ilaalinaysaan xeebaho lahayn aanu ku ridi lahayn.
Bal suga. War suga. Bal suga.
Waa arrin aanu ka fikirayno, hubka noocii aanu ku ridi lahayn, annagoo u turayno un bulshada Turki. Laakiin waxay taaldarra aan iskaga tegnay. Horeba waxaanu uga tirsanay alliancekii jabiyey, alliancekiina ilaa maanta waa jira. The people of Somaliland, the Turkey government has started to undermine the MOU between the Republic of Somaliland and the federal government of Ethiopia. Somaliland has the right to do everything they should do. And what we will be thinking about and what this parliament will decide for the coming, will debate and
Ha, war horta laandheerayaal shaashada garaac. Horta qoladan Hargeysa joogta heegada ah waali iyo mirqab miday yihiin garan maayaan. Etoobiyay usoo hanjabayeen, waxay usoo hanjabayeen Jabuuti, Canfar baan idinku diranaa bay lahaayeen. Albaabkaasi waa isku soo xidheen, dagaal ba'an oo dagaal shaanshiyeeda ka dhex qarxay. Hadda caawa waxay maanta ilaa maanta usoo hanjabayeen dalka Turkiga, gantaalada ridada dheer baanu ku ridanaa bay leeyihiin, laakiin dadka shacabka ah baanu u naxaynaa. Qoladaa haddaad isqabsataan waa bes weeye, way kaa soo xidhanayaan, ma xishoodaan oo waxa weeye ilaadareyaal, wallaahi billahi tallaahi waa qoladaas wey ilmaadereyaal dheere, wallaahi billahi tallaahi nimanka gacan baa u taagay nimankaasi. Bal ilmaadereyaal maanta ina Biixi cidluu taagan yahay, he cannot survive. Maanta kursiga ma sii joogi karo, waa nin cusub, waa inaan la meeshaas yimaadaa. Arrinkani waxa ay meesha ka saaraysaa ina Biixi xitaa musharaxnimadiisa absolutely albaabka uu ka baxaya. Ha, bal hadalka u fiirsada, albaabkuu ka baxaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Fursad aad u weyn buu haystaa, waayo politicalkii iyo stabilitygii uu ninkaasi islahaa la imow Gooja hadduu kusoo jabay, isagoo faraha gamcaha ku haystu orodkii isqaaday, Etoobiya u carar. Itoobiyana maanta waa laga soo eriyey. Xaggee uu cararaya? Waa kaa maanta Berbera usoo cararay oo joogi waayo gurigii Moorgane, si uu isu ilowsiiyo arrinkan Turkiga iyo howlahan iyo waxaan socda. Hiidka odayga gaadhay, guriga waa joogi waaye. Maanta isagoo afka ka xumbaynaya ayuu wuxuu ordayay meeshii Berbera oo kuleylkeeda la ogyahay. Ha buu orday. Ha, isagoo wallaahi bilaahi wuu caatoobay, wuu fool xumaaday, gebigiiso dhan waa gubtay ninkaasi. Waxaan ise ma dhiiggii ummadda uu ka gelayay iyo dulmiga uu gelayaba ka muuqday. Qof qurux badanba maaha waryaa, nin qabow oo kaba guriga qabow, madaxweyne nina waa inuu qaboobaa oo dhalaalaa. Kulayl baa Ilaahay ku riday ninkaas, meel allaale meesha uu qabsado way u go'daa. Gurigii Moorgan joogi waa kaa soo orday. Dhammaan ciidamada gobolka Sool jooga heegan baa la geliyey ee SSC. Ina Biixi og iyo aaggeeda iyo meelaha u dhow oo dhan maba imaan karo. Waa nin waxa weeye dhiigyacaba, ummad dhan dhiiggeeda ma garanaysa xalaashaday, argagixiso nagu sheegay. Waa la ogaa halkaanu isla marnay. Wax kalena intaa loogama dalnay, dadka dhiiggooda in la xalaashadaa la rabay, si dadkayga loo duqeeyaa la rabay, in la dhaho argagixiso meel Ascaanoo joogto weliga qof laguma qarxina, in la yidhaahdo garaadada waa argagixisay ahay ma ahayn. Garaadada isma la soo doortay bay ahayn dadka dhaqanka. Maxaa keenay? Sababtii Laascaanood loo duqeynaya waxay ahayd argagixisaa nalagu shaabadeeyey, si naloo laayo oo dadkayga loo xansuuqo bay ahayd. 8 months maxaa keenay inay Goojacadda fadhiistaan? So waxa ay ku talagaleen maahay nimankan meesha joogay calan casta ahaa. Eeg ninkan dulmigii iyo waxa uu geysanaya haddana reeshiisa dhexdiisa wuxuu ka wada waa la ogyahay. Ina Biixi kursiga si degdega inuu maanta meel uu u baxsan karo male. Ninka Cabdiraxmaana maanta uga fursad fiican uu meesha yimaado. Ha, isagaa loogu qaatay reer Isaaq, isaga ha ku cimaamadeen, ha saareen, laakiin absolutely ina Biixi meel u baxsan karo male. Waxaan idiin ogahay gurigii Moorgan wuu joogi waayey, orodkiina wuu isu soo qaaday. Xataa waxaa la sheegay inuu markii hore doonayay inuu toddobaadka dambe yimaado oo xitaa shirkiisa si degdeg uu usoo baxay maanta. Marka garaaca shaashadda laan dheeraya. War bal suga aan idiin dhammeeya. Horta warkan waa idiin dhammaynaya iyadana Turkiga ee arrimahan halkan ka soo kordhay. Bal suga gantaalada ninkan timcad ee ninkan Toljecele uu leeyahay ee tima jilic mar odaygaa soo istaaray. Muuse niyo qolo walba wuu ka dhex adeeganaya. Bal hadal hay.
Decide on the coming and weeks.
Bulshada reer Somaliland ee maanta isku midka ah, bulshada reer Somaliland ee gidaar walba looga soo hanjabayo, weliba ay u soo hanjabayaan dadkii alliance-ka la ahaa Jarmal iyo Jabaan oo aynu ugu yeedhnaa ama u naqaano Turkiga, baabiinaya dhaqdhaqaaqii Ethiopia iyo bulshada qaranka Somaliland, heshiiskii yaraa ee labada dhinac ahaa ee ahaa curinta nabadeed, siyaasadeed, ay wax wada qabsi ee labadan dal ku dhaqaaqeen.
Jabaan iyo Jarmal.
Dowladda Turkigu horeba waxaynu ognahay inuu ka mid ahayd alliance-kii la jebiyey ee Jabaan iyo Naasigii.
iyo Jabaan Haye, Jarmalkii bay ka mid ahayd.
Turkigu ka mid bay ahaayeen. Dowladda Somaliland ama dalkan Somaliland, bulshada Somalilandna waxay ka mid ahayd alliance-kii jabiyey. Waynu ognahay in colaaddaa iyo riiqdaas ay weli socoto, dowladda Turkiguna arrintaa weli ku jirto. Waxaynu wada maqlayni in ay ilaalinayaan sovereignty-ga Soomaaliya. Dee horta nama khusayso Soomaaliya wax la yidhaah haddaanu nahay dowladda dadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaha dee horta nama khuseeyaan. Haddaad u ilaalinaysaan xeebahooda, dee xor baa u tihiin reer Turkiyo, laakiin sababa u soo faragelisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada iyo hidaayadda bulshadan iyo ummaddani leedahay ee ay ilaa lixdamaadkii soo lahayd, ee lixdamaadkii ka hor ay soo lahayd, ee bulshooyinka qadiimiga ah hore oo Turki iyo taariikhdoodiiba aa ka muuqata Somaliland, ama masaajid ha dhiseen ama waxyaabo kale ka tegeen ama hawlo kale iyo xidhiidho kale, in arrintaasi ay noqoto maanta riiq iyo dhib sii taagan waxaanu aqbali karayna maaha. Faragelin kasta oo hawl kasta oo bulshada Somaliland dunida caalamka kula jirtana in Turkiga soo farageliyaana waa arrin aanu ka fikirayno, hubka noocii aanu ku ridi lahayn annagoo u turayno un bulshada Turkiga. Laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay hore.
War laa dheerayaal, ha war bal garaaca garaaca. Horta waxaan u malaynayaa odayga timajile caanuhu dee wiilkaa tolo jecel ma aqaan. Waxaan ku ogaa xisbiga wadaniya, garan maayo waxa soo kiciyey. Horta ina Biixi hadda waxa weye ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey, horta dagaal ba'an baa jira, laakiin qoladan Hargeysa joogo iyo horta waxa weeye cid walba cadow bay ka dhigtaan. Waa niman siyaasadoodu fashilmaan. Waryaa, wax walba cadow lagama samaysto. Maanta hubka nukliyeerka ah waxay leeyihiin haddaanu haysanno way ku ridi lahayn. Waa nimankaas, ma aha dadkoo dhan, waa nimankan heegada ee meesha jooga. Caqligoodu waa nooca cidda isqabtaan. Turkiga waxay ka soo xidheen Jabuuti, cid walba waxa weeye saasay u aflagaadaynayaan, qolal bay ka higaadinayaan, ma xishoonayaan. Waa kuwa halkaa xitaa jaarsadii bay hadda la qabsadeen si Etoobiya u karbaashan ee jaarsay wataan. Oromadii iyo jaarsadii iyo belo bay qolalkooda saaran yihiin. Jaarsana maxaa noo keenay annaga? War waxaan dad xishoonaya ma ah. Ummaddii way baabi'iyeen. Xaqiiqda markii laga hadla, ina Biixiyo kooxdiisa waa koox fashilantay. Xataa Cabdi Iley baa ka roonaa ninkii halkaa joogi jiray ee waqtigu helay isaga laftarkiisa. Imisu calan la waleynaya inay ili, imisu calan waleynaya inay ili, bartii buu wallahi ku dambaynaya. Bartii Qadaafi haddaanu ina Biixi ku dambayn waad arki doonta. Ina Biixi waa wiil ismahadiyey. Maanta cagaha kabaha uu gashan yahay waa kulul yihiin. Albaabkii u dambeeyena maanta berri baa la xidhayaa. Ha isagaa garanaya meesha u baxsanaya markaa, sababtoo ah siyaasadiisa. Midda kale mid baana idin sheegaya, wallaahi waxa u roonaan lahaa maanta, bal hadalkaygaa meel ku qora, ninkaasi maanta inuu arrimaha haddii uuna dhex geli lahayn, anigu waxaan aaminsanaan lahaa wax badan baa deegaanka u hirgeli lahaa. Waa idin sababaynaya. Waryaa, nimankaasi markii nimanka hadda jooga halkaa jooga, systemkii hore ku ololeyn jireen, xitaa ay dhihi jireen ictiraaf baan ku raadsanaynaa, waxay ahayd mid aan bilaa xanafa, adduunkana cid walba soo dhaweynayso ay u tegayaan. Bal hadalka igu fiirsada, anigu waxaan rabaa reality inaan ka sheego. Laakiin hadda maanta arrinka ina Biixi uu galay waa mawjad weyn, qof walba oo siyaasadda fahansanna wuu dareemi karaa. Arrinkan maanta berrita haddii la gowracona, xataa kuwa dambe oo mustaqbalkaba waxay ku yeelantaa very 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 disaster bay ku tahay. Waayo ninkani isagaa horta meesha inuu albaabka soo xidhayo muntahadaraan baa la yidhaha ninkan. Albaab walba maanta nin aan aad u taageero oo siyaasadda aad u falanqeeya oo nin daacada inta badanna runta sheego, Jaac Shabeel la yidhaahdaa hadlay. Jaac Shabeel waa dadka runtii deegaanada ku nool, wax walba uu halkaa waagi goolka Gooja Cadde ka sheegayna sidii unbay u dhacday. Waxaan xasuustaa maalin buu wuxuu yidhi maanta dagaal ma dhicin buu yidhi.
Haye, wuxuu yidhi maalinta dagaal dhaco buu yidhi, dagaal dhab ah oo dhaco Hargeysaa laga dareemayaa buu, meel walba waa laga dareemayaa. Maalintaa anigu ninkaa hadallo badan aan ka qoray baa jira. Jaamac Shabeel waa nin runtii aqoon-yahana oo very very siyaasaddana aad u yaqaana, nin wax badan fahansan ah, wuxuuna garanayaa macnaha si u analyse garayaan. Anugu ka yaab waa dadka ugu badan aan dhegeysta, isaga iyo nin la yidhaahdo Abwaan, waxaa la yidhaahdaa Abukaata oo aar la yidhaahdo, inta badan isaguna ka hadla arrimaha ma garanaya sharciyada iyo badda iyo dhowr mar ka hadlay. Wiilkii Sacad Yoonis waa dhegeysan jiray, laakiin wiilkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi hadda waqtigii baa soo dhawaaday. Aniga laftarkayga siyaasaddii aad isaga waa uga gaabsaday, laakiin waxaa jira dad aan aad inta badan u taageero, u dhegeysto, oo niman hadalkoodu majuur yahay, wax badanna sheega. Ha marka waxaan idiin sheegayaa ina Biixi maanta cid walbay meel ku qoro arrinkan uu galay oo uu 9-ka bilood dadka halkaa masaakiinta ku wareerinayay, hadduu maanta ku jabo oo maanta berito ku fashilmo oo Etoobiya ay ka noqoto, dhabar jab weyn bay waxay u tahay ama disaster. Horta isaga hawadu ka baxaya, xataa waxa weeye nimanka dambe oo imaanaya relevant bay la yeelanayaan arrinkaas, sababtoo ah ina Biixi waxaad moodaysaa cadow aad u tiro badan inuu sameeyey. Waryaa, nimankii ay dadka isku dhowaayeen buu wuxuu usoo kaxaystay jaarso iyo balaayo aan la garanayniyo. Markaasay hadda waxay saaran yihiin heegadii Muuse oo afka ka xumbaynaysa, dadkii bay caayayaan, qolalkii bay ku haystaan, niman oo jaarsadiiba af Soomaaliya ku hadlaysay wataan. Markaasaa lagu leeyahy waa reesha. Waxyaabahaasoo kale waa wax weeye aad u xun oo aad u fool xun, shaabad weynna ku ah dadka halkaa degan. Nimankani waxay ka tageen male. Waryaha, dagaalkii Gooja Cadde haddaad ku ekaan lahaydna waaba la kala adkaadaa. Deegaanka siyaasadda ee qofku wuu iska soo dhisi kara, laakiin hadda waxaad moodaysaa intii u hadhayna inuu xitaa arrimihii dibadda oo dhan albaabka close gareeyey, albaabka inuu soo xidhay baad moodaysaa. Waayo dheh, Etoobiya ma u malaynaysaa adigu wax dambe ninkaa inay u ofargaraynayso? Maya. Etoobiya hadda ka bacdi ninkaas iyo wax uu la socdo ma gelayso, waayo waxay dareentay markan political iyada laftirkeeda culays kaga yimi xagga diblomaasiyadda ah. Arrimaha culayskeeda wata ayaa ku khasbay iyada laftirkeeda inay wixii hore ay taagneyd ka soo noqoto oo maanta ka soo noqoto. Ina Biixi marka waa kaa Morgan Morgan joogi waa uu soo orday, Berberu uu soo cararay iyo Tolkii iyo Ciise Muuse isagoo afka ka xum. Bal suga, waan idiin geynayaa wuxuu akhriyay isagoo maanta madoobaaday oo dhinacyada eeg eegaya oo jaakadii xabaddu xabadda celin jiray qaba. Ha ina Biixi waa kan, bal suga. Maanta inaanu xitaa wiilasha iyada qalasyada iyo halkaa joogo xitaa jaakad xabadda celisa u keenay ma oga miyaa talo? Ha oo ay maanta jaakad xabadda celisa ay qabaan. Ha inta uu mashquulsan yahay annaguna waa mashquulsannahay, hawlo kale aan ku mashquulsannahay, laakiin annagu ha bal suga, bal maanta aan dhegeysiiya, suga, waa kan.
Siyaasad ahaan
Isagoo afka ka xumbaynaya waa kana, dhegeysta.
Shalay waxaa jiraadka caalamka hor ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey.
Eega, wuxuu yidhi Berbere soo farageliyey. Bal hadalkayga u fiiriya, bal sugaan ku celiye. Waxaad moodaysaa Berbere maxay tahay? Bal erinku ka hadlayo uu leeyahay Berberu soo
Oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland soo ay u soo noqoto Xasan Sheekh.
Waay.
Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso. Somaliland ma aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa.
Horta arrinkaa been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxay soo faragelisay, way duuban tahay, waa recorded, maahana waxaan halkan ka samaynay. Berberay soo faragelisay buu yidhi ina Biixi. Waaya, waxaad moodaysaa inuu inkirayo. Horta ninkii ina Kaahin wuu hadlay, Faysal Cali Waraabe laftarkiisu meeg buu qaatay. Faysal siyaasadiisa waxaad moodaysaa ninkaas aniga reerka haddii xisbinimada intii laga daayo ninkaa ay isugu ciro isugu tegi lahaayeen, reerkaas oo dhan waa wax weyn bay tari lahay. Faysal waa nin Muuse iska wato, reerkana waxa weeye xitaa nimankaa sharaxan oo maanta ninkaa iska celin lahaa ama meel saari lahaa, waxaad moodaysaa inuu garan maayo siyaasad ahaan waxba uma taray. Faysal saddex goor buu ma garanaysaa intuu is sharaxay ayuu meel gaadhi waayey, laakiin hadda inuu ka baxay fiicnaan lahayd oo reerkaas iyagu tala qaran ay samaystaan oo isku noqdaan. Sababtoo ah dee wax weyn bay ka tari lahayd. Okay, Wuxuu yidhi arrimaha Berbera, waxaad moodaysaa arrinkii MOU-da inuu kaba booday oo leeyahay Etoobiya nimankii Turkida ahaa Berberay soo faragelisay oo reer Berberuu la hadlaya. Sidee bay usoo faragelisay? Waxaad moodaysaa inuu xaqiiqda ogaaday, ismaldahayo. Xataa ma uu odhan MOU-dii, ma uu odhan, ma uu odhan. Marka waxay ku tusaysaa ina Biixi horta waxaad moodaysaa horta ninkani intuu isku dayayo wuu isa safe garaynaya, intuu isku dayayo wuu isku dayaya inuu survivor noqdo. Inkasta oo meel walba ay hadda kasoo xidhantay, at least waxa uu isku dayayaa inuu dadka shacabka maaweeliyo. In la maaweeliyo dadka shacabka ah waxaa kow ka ahaa arrimahan oo dhan loo wada ordayay in horta ninka horta doorasho kuma shubanaya. Doorashana ina Biixi dib uma dhigi karo. 13-ka Nofembar doorasho deegaanada hadday ka dhacayso dib uma dhigi karo. Waay dheh, meeluu isku hadlaynayo male ina Biixi maanta. Runtii waxaad moodaysaa albaab kasta, albaab kasta oo ninkaas uu furay wuu ku xidhmay, qam buu ku yiri. Gurigii Moorgan joogi waa, arrimihii buu isleeyahay iska maaweeli, madaxuu derbiga la dhacayaa. Dingaraaro badan baa ku dhacday. Dingaraarada ma taqaanaa? Qofku waa markuu cirkaa intuu aado dhulka madaxa ku dhufto uu wareero. Markuu qofku wareero oo maaragtay dawuqo ayaa la yidhahdaa dingaraaro. Marka horta odayga dingaraarooyin badan baa ku dhacay, waa uu dawaqay maanta. Laakiin waxa qof horta siyaasadda falanqeeya wuu dareemi karaa maanta ina Biixi waxan uu galay haddii uu maanta albaabkaasi qam yidhaahdo. Bal waxaan isweydiinaynaa second stepka uu qaadi karo isagu maxay noqon kartaa second stepka? Waayo arrimo badan baa calaamad su-aal saaran yahay. Xataa dadkii awal, ma garanaysaa, nimankii ama adduunka u tegi jiray ama dowladaha dariska u tegi jiray oo mar walba kala hadli jiray inay ictiraaf helaan, waxaad moodaysaa inay hadda ku tahay dhibaato weyn. Waayo waryaa arrimahani Turkigii iyo dowladihii reer galbeedka ku jira. Turkigu ninka dhan ay usoo direen waa ninkii ahaan jiray sirdoonkii hore ee Turkiga, hebelka xafiidkan xakiimkan waa sirdoon buu ninkan ahaan jiray. Waa ninkii reer galbeedka oo dhan ka qayliyeen oo Erdogan meesha kusoo celiyey markii la gambinayay. Ila Erdogan nimankan in la reer galbeedku way rabeen in la afgambiyo oo dagaalkii meesha ka dhacay xitaa qayb bay ka ahaayeenoo Jarmalka iyabaa ka mid ahaa dadkii saboorgareynaya nimanka Kurdishka la yidhaahdo Jarmalka aadka ugu badan oo degani way saboorgareynayeen. Maraykankan ka mid ah isbeddel bay rabeen Turkiga inay kaga saaraan. Ninkii survive gareeyey oo badbaadiyey buu ahaa xakiimkani. Waa sirdoon nimanka Yuhuudda xitaa way ka qayliyeen. Ninkani waa ninka hadda maanta wasiirka arrimaha dibadda ah. Hawshiiba waa kala gooye, baf buu ka siiyey. Nimanka Etoobiyankana waa isdhiibeen iyaga laftirkood, gacantay taageen. Xataa waxaa la moodaya inuu toddobaadka dambe Jimcaha, Khamiista iyo shirkani u dhacayo. Berri subax buu dhacayaa, berri subax ayuu dhacayaa, ha, berri subax ayuu dhacayaa. Nimankiina waxaa la sheegay iyaga laftirkoodu inay wixii ka baxeen oo hadda ay doonayaan Soomaaliya. Waxaana ku khasbay iyaga laftirkooda waxyaabo badan. Horta waxaa meesha soo gashay dowladda la yidhaahdo Masar. War bal shaashadda garaaca, maqaaxida inaad garaaca dee haaye. War qoladan aan saaxiibka ilmaade rayaal garaaca, xaqaynu sheegaynaa, waa idin soo qabanaya. Inkastoo aan rabo maqaaxidu caawa inay fiid hore seexato si aan aroortii wararka u helo. Waxa weeye waa wardoon tegaya, laakiin waxaan rabaa ilmaade rayaal waa idin soo qabanaya intiina waxa weeye insha Allah laan dheeraya, laakiin garaaca oo sii sheergareeya oo qolalka gey oo maqaaxida kiciya niyo. Maqaaxidu cadaaladday ka hadashaa. Waxa weeye halkaas ha garaaca. Inagu meeg meeshan kuma qaadanayna siyaasadda un baynu ableableynayna. Waxyaabahani waa waxyaabo loo baahan yahay qof walba, ma garanaysaa, meesha wax loo socdo inaynu eegno. Waaya ina marka ninkani Xakiim la leeyahay waa nin intelligency ah, waa nin sirdoonkii hore ahaa, taliyihii hore ciidamada sirdoonka. Abiy toos baa loogu tegey. Maalin horena waa idiin sheegay maalintuu imaanaya, war waxaan waa imaanaya ninkaas. Anigu ma uu aqoon sidaa, laakiin haddaan CV-giisa iyo markaan baadhay waxaan ogaaday inuu ninkaasi sirdoon ahaa. Waa taliyihii, waa ninkii dhammaaya ee sirdoonka ahaan jiray. Haddana hawshii waa kala jaray baf. Nimanka Itoobiyaanka waa isdhiibeen, aniga warkaa igu huba. Nimanka Itoobiyaanka horta meeshii joogeen waa ka soo noqdeen. Maanta Xasan Sheekh inay la hadlaan bay danta ku khasabtay. Reer galbeedkiina waa ka soo horjeedsadeen. Xataa dowladda Faransiiska maanta waxay soo qortay yaa akhriyey? Ma akhrideen wixii dowladda Faransiisku ay tiri? Dowladda Faransiisku waxyaabaha ay soo qortay waxaa ka mid ahaa dad ka mida qoladan u ololeynaysa hadda MOU-da ee Muuse uu taageero ayaa su'aalo weydiiyey.
Isagoo Addis Ababa joogaan filayaa inuu safiirkooda ahaa baan jecla. Waa maanta warkaas. Waxa uu sheegay in uu iyagu ay ka mid yihiin dowladaha Yurubka, mar walbana ay ixtiraamaan Africa Unionka iyo qodobadooda, iyo mar walbana ay ilaaliyaan madax banaanida dalalku ay leeyihiin. Mar walba nimanka reer galbeedka iyagu qodobadoodu waa qoran yihiin, waa written. Ma aha meel walba dad iska jiidha sida Muuse oo kale. Gidaar walba Muuse wuu jiidha. Maanta waad arkaysaan gidaar uuna soo hirdiyin ninkaasi male. Waryaa, ninkaasi dad mi waxaan si dadka la taliyayaashiisa ninka xun. Midda kale, cid walba meeg bay u qaadanayaan, cid walba oo ay isqaniinaan beeg bay u qaadanayaan. Hadda waxay waxyaabaha aadka aad iga qosliya waxaa ka mid ah, maalin dhoweyd waxaa dhacday ma garanaysaa, calankii Galmudug in magaalada Hargeysa lagu qaatay, dhalinyaro badani ay qaadatay calanka Galmudug. Anagu waxa weeye haddii Hargeysa lagu qaadayo de waa iska caadi baan anigu aaminsanahay. Calamada kaleba Muqdishoba waa lagu qaadan karaa, waa calanka Somaliland baan filaya. Ha qofna hadda ma garanaysa aad dad dhalinyaradii halkaa joogtay ama kuwan la yiraahdo, ma garanaysa, heegada ee meelahan jooga ee la yiraahdo waxa qaranka la yiraahdo taageera, meel walba meeg bay u haystaan, way maagayaan. Laakiin waxaad moodaysaa inayna ka hadlayn war waxani goormay soo bilowmay. War ilaa hooley bay socotay, hooleysatuu kaba soo dhiibayay, maxaa waxa uga hadli weydeen? Maanta hooleygii Xamar jooga oo shaaha laga bixin jiray oo maqaaxiyaha dawirsan jiray ayaad Muqdisho keentay. Islaamo yar yar baad Muqdisho intaa ka keenteen, halkaa la marteen. Runtii sheegi maysaan. Hooley siyaasadda Soomaaliyana kama uu socon, nin iska socduu iska ahaa. Muxuu u soo kordhiyey? Waxba. Abagaadhayaal baa la keenay, nin ina saajin la yidhahda meelaha la orday kaa yari meel walba magac xumo. Waxaad moodaysaa kaa yari far dheeraatay inuu noqday. Waxa weeye horta meeshaa dadka jooga wallahi gacan biray wiilkaa ku qaban lahaay. Ma aqaan dadka, dad gacan fudud meesha maba joogaan. Dee wuxuu samaynayo de waa dhaqan xumo weyn. Marka ilmaadeerayaa, marka ninkan Xakiim la leeyahay, Xakiim Fidaa la leeyahay, laandheerayaal ha maya inaad waxba haysoo maagin. Anigu mana caytamaya, wuxuun baan sheegaya, waa wax runa, wax reality aan sheegaya. Ha ninkan Xakiim Fidaa la leeyahay hawshii waa kala gooy. Maanta waxaad ka dareemaysaa Muuse Biixi Berberu ka soo cararay, halkaasuu isku qaaday, meeg buu maanta u qaatay. Wuxuu leeyahay qarannimada iyo nama soo faragelin karo, laakiin waxani waa wax isaga ka weyn. Waayo ina Biixi waxay ahayd dadka haddii ifan aniga waxaan aaminsanahay waxyaabahan tirada badan oo isku furay waxay soo dedejinaysaa cimri deg deg bay ku ridaysaa. Sababtoo ammaanta Jabuuti isma arki karaan. Jabuuti xataa inuu soo noqdo iska daayay maba arki karaan. Waxaynu arki karaan, waxay u arkaan maanta khatar weyn oo iyaga soo wajahday, inay meesha ka saaraanna way rabaan. Cid walboo nimanka mucaaradkaa iyo cid walboo ninkaa bedelaysana way la shaqaynayaan, waayo siyaasadda noocaasa. Itoobiya iyo Muuse markay kala xadhi kala goostaanna xataa firdhiya aanu u dirayna. Ha war bal garaaca shaashadda. Horta dowlad deegaankan waxaa jooga isma reer SSC, hawl bay halkaa ka wadaan. Albaabkaas Muuse uu hadda galay iyo waxyaabahaas dadku aad bay magaranaysaa, relevant hadda lama aha. Laakiin waxaad moodaysaa ninkaasi hadda waa last chance-kii uu maanta islahaa ama uu dadkan Hargeysa jooga ama magaranaysaa anigu ololaha inuu ku gelaya baan aaminsanahay. Sababto ah Muuse ictiraaf wax la yiraahdo Itoobiyaanka ka keenaya ma jirin, ee waxay ahayd doorashada iyo inay u campaign gareeyaan iyo inuu dadka yidhaahdo ictiraafkan beri idin keenaya, i doorta, i soo celiya. Maanta isma soo sharixi karo, isma soo sharixi karo. Warar hoosaa sheegaya ina Kaahin inuu sharaxan yahay, laakiinse de Muuse xitaa haddii waxba looguma dari karo, darnihinba laguma soo qaaday. Odaygii Saleebaan Gaal ahaana wuuba xanuunsan yahay oo meeshii maba yimaadoba. Maqaaxidii waxaan leeyahay guri golihii guurtida ma yimaado, wuu xanuunsan yahay, waayahan oo dhan wuu ka maqan yahay meesha. Dee isagaa awalba wax ugu dari jiray oo nimanka calan castaaba islahayn, laakiin uguma dari karo hadda, waxba uguma dari karo. Marka Muuse arrinkan dhabarjab weyn buu ku yahay, waxa uuna ku yahay disaster siyaasadiisii. Xataa xisbigan uu ka tirsan yahay albaab dambe ma soo istaagayo, waa shutdown. Sababtoo ah Itoobiya isqabteen hadda, Itoobiya meeg bay usoo qaadanayaan. Bal halkaa iga qora, meeg bay u qaadanayaan, aqsuma bilaahi, meeg bay waxay u qaadanayaan Itoobiyaanka. Itoobiyaanka xataa hadda waxay abaabinayaan oo leeyihiin waa in la mudaharaado. Wani heegadu ma xishooto, waa hala mudaharaad, Hargeysa laga mudaharaadiy, waxaasay akhriyayeen. Mudaharaad ha la wado, MMU-da ha loo kiciyo, ma islaamo yar yar baa Jigjiga yar laga soo kaxaynaya, anugu garan maayo. Dee habar awaliyada meesha ku qadaynaysay, meeshan qadadan habar awaliyaa ilaalinaya.
Iyadaa iska dumisa Habar Awal. Ha dadka waxyaabahooda iyo interestigooda inaad shiidhaan maaha, gidaar walba inuu isku qaado maaha. War ninka Cabdiraxmaana oo ninkaas diblomaasiya siyaasi waxa weeye nin afgaabana, absolutely. Anigu ninkaas siyaasaddii xataa dadka aad wax ugama sheego, ma galo siyaasaddaa tirada badan oo isku dhex kariskaa ma galo. Waa nin afgaaban badanaa, meelaha markuu xafladaha ka hadlo wax yaroo kooban buu ka hadlaa. Ninkii waxaad moodaysaa waa eg siyaasaddaa noocaasa. Ninka siyaasiga ahi inaad gidaar walba jiidhid maaha, hadal haddii lagu hordhigo oo aad iska qaadatid maaha. Absolutely, weligaasaa looma shaqeeyo. Ina Biixi iyo kooxdiisa cid allaale caawo waad arkaysaanoo Turkigiibay meegu qaadanayaan oo leeyihin gantaalaan kusoo ridayna, gantaalada dadkaan uga naxaynaa, gantaal baanu ku ridaynaa. Way soo higaadinayaan, Turkigay meeg u qaadanayaan iyagoo hadda wato oo ka raran baad arkaysaa. Eegadu waalindhow idinku eega markay arrinkaasu kala kaco, iyagoo meelaha ka caayaya waxay leeyihiin hadda waxay soo dhejiyeen haddii uu arrinkaa ka noqdo waa in safaaradda magaalada Hargeysa ku taalla la eriyaa. Waxaasay akhriyayaan, meeg bay u qaadanayaan. Meegga sidaa ay ugu qaateen Ismaaciil Cumar Geele ayay ugu qaadanayaan, waa ku ruqaansanayaan. Warlaa dheerayaal ma garaac garaac. Ha Muuse inuu gidaar ha wallaahi billah inaad gidaar dhammaan waaye inuu Muuse ka soo go'o maaha. Ninkaas wedka uu ka kaxeeyo meesha maaha, gidaar walba wuu jiiray. Waa nin askarinimada nimankaas askartu waa niman xagjiriina. Askari weligaa looma dhiibto system. Ninku waxaa la qotay inuu political system barto, waayo markii uu siyaasadiisa arko waxaa jira principles uu qofku ku fail garoobi karo oo uu siyaasadda markuu ku jiro dareemi karo inuu failure yahay, dadkuna aanan rabin, meesha wuu iskaga tegaya. Laakiin qofku hadduu askari yahay, dee askarinimadii baa ku qafilan iyo wax iska celi Biixisuu isleeyahay hebel iska celi oo u qamuunyoonayo ayay cid walba isqaniinayaan. Maanta wakaa Berbere wuu soo cararay, wuu joogi waaye. Berrito socod buu wuxuu ku dhammaysanayaa ilaa iyo Burco ayuu lug ku lugaynayaa inta hawshaasi socoto. Ilay fadhihi maayo guriga Morgane. Ma meel lagu ma guriga Morgan la sii joogi karaa? Ilmaade real, absolutely lama sii joogi karo. Inamaade guriga Morgan lama sii waxaan hiidkaa gaadhay, wuu kululaaday. Waayo waryaa meeshii ugu dambaysay wey, waa last stageka uu joogay. Waxa uu hamiye deglahaa nimanka Oromada ahi at least xataa inay nimankan Itoobiyaanka bad rabaan waa looga, laakiin saldhigga military isagaa la hor ordayey, isagaa wuxuu lahaa imaada halkanaan idiin haya saldhig military baan idin waxaani saldhiggan military iyagaa la hor ordayay nimankan meesha joogo calan castaahay. Wax kalena ugama dan lahayn saldhigga military. Waxyaabaha ay isagu iyagu benefit raadin waxa weeye, waddanku hadduu meel saldhig military ka samayso wuu difaacaa. Turkigu iyo wadamada reer galbeedku, Jabuuti, wadamo badan baa saldhigyo military ku leh. De way taageeraan ifan military ahaana way u taageeraan, ciidan ahaana way u taageerayaan. Marka waxaad dareemi kartaa arrinkan saldhigga military Muuse la hoos ordayay nimankan Itoobiyaanku ma rabeen, iyagu bad bay rabeen. Haddana waxaad moodaa nimanka Itoobiyaanka iyaga laftirkooda gidaarada ay ka soo go'een waxaad moodaysaa hadda inay danta ku khasbayso in ay qaataan optionadan oo ku khasban yihiin inay raacaan, waayo waxaan oo dhan iyagay ka yimaadeen, iyagaa soo ogolaaday in 12-ka bisha oo beriya la qabto oo la soo dedejiyo. Way ogolaadeen, way soo ogolaadeen. Xalay Rajab Tayyip Erdogan telefoon kula hadlay, way isku soo dhammaatay hawsha, halkaasi saaran yihiin. Erdogan wuu hambaliyeeyey, waa la soo dhameeyey hawshaas, waa bes weyn. Haddaba reerkii halkaa waxaan sheegayaa reer Isxaaqo Muuse waxa uu waad aragtaan meeshuu maanta taagan yahay. Gurigii Morgan soo dhaafiyo horta socod buu ku dhammaysanaya, laakiin markuu ku soo noqdo albaabka ka soo xidha, ha meesha ka soo saara odayga. Waxa weeye waxaa tirahdaa waxbaa isriixina, nin kale keensada, nin kaloo waxa weeye adduunkana la dhiil garayn kara, waxa weeye daal siyaasadeedoo ba'anna aan gelin. Anigu waa la talinaya ninkaasi, waxa weeye waxba ma sii wadi karo. Xaqiiqda idin sheegay waa siyaasad ahaan marka anigu uga hadlo, ha anuna wax beena ku darayn. Waxaad moodaysaa qof walba balhays weydiiyo arrinkan Muuse maxay uga dhigan tahay, waayo waynu ogeyn waa la dhaqan gelinayaa baa lalahaa, waanu fulinaynaa baa lalahaa. Etoobiya waynu ognahay meeshay kala gaadheen. Xataa Etoobiya waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo maanta akhriya waxaa ka mid a inay Itoobiyaanku ku eedeeyeen oo yidhaahdeen last 3 monthska wax communication ma jirinba, wax communication oo iyaga xaggooda ka jirin, oo nimanka uu magacaabayna Biixi oo yiri MOU da ha ka shaqeeyeen, communicationba ma ay lahayn. Maaqan languageka isku fahmi waayeen, saasaa la qoray.
Languageka isku fahmi waayeen, wax uu isagu dirsaday uun bayna ahayd. Anigu waxaan ka dareemay maalintii ninkii Arabka ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa uu tegay Etoobiya, ay yidhaahdeen qolada heegadu wuxuu soo saxiixayay baalki. Maalintii dib looma arag ninkii wasiirka arrimaha dibadda, ilaa iminka ma jeeru joogo lama garanayo. Marka ma uu soo noqon nimanku. Marka Etoobiyaanka inay waayaha cagajiid wadaan waa la oga. Halna waa idin sheegaya, halna waa idin sheegaya. Annagu dad waxaanu nahay hadda wax badan og. Waan idiin sheegaynaa sababtaan ku ogaanay. Horta waayahan annagu haddaan SSC nahay, xidhiidho badan baan meelo badan la leenahay. Arrinkani, howlahani relevant bay annaga lahaa, xidhiidh bay nala lahaay waaye. Marka warar badan baa, ma garanaysaa, mar walba wixii Soomaaliya ka socda, Jabuuti ka socda, waa inta badan waanu la soconnaa. Inta badan waanu ogna. Shir baa Jabuuti ka dhacaya, Firdhiyo wuu tegaya. Sidaan filayo bisha dambe, saan filayo, weli waqtiga ma hayo, laakiin shir baa ka dhacaya. Okay. Marka waxaad moodeysaa dee siyaasaddu meelaha ay u socoto dhan inaad dareemi kartaan idinkuba. Arrinkan hadda waxaan idiin sheegayaa waxa caawa laga warhayo ama la xaqiijin karo waxa weeye, dee Etoobiyaanku mar walba iyagu bad ay qaataan bay doonaysa. Soomaaliyana waxay ka cararaysay oo diidanayd nimanka reer galbeedka iyo nimanka dowladda Soomaaliya taageera. Waxa dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayay oo lalahaa waa inaad idinku laftarkiinu qayb ka noqotaa wadahadalka si arrinka loo xaliyo. Fiqi inuu ka hadlay waad ogtihiin oo maalin dhaweed yiri dowladda Soomaaliya, dowladii dariska Etoobiya nagu dirta waxay tiri dowladda Soomaaliya ma rabta inay nala hadasho. Hadda marka dowladda Soomaaliya iyadoo taa ka duulaysa waxay offer garaysay oo accept garaysay, weliba si degdeg ah u ogolaatay inay aqbasho in Etoobiya la hadasho, laakiin qodobadeedii iyo principlekeedii waxba iskama soogda. Dowladda Etoobiya waxa ay faragelin ku samaysay macnaha waxa weeye qawaaniintii caalamiga, waa international ahaan Soomaaliya mas-uul ka ah. Maanta haddayna Hargeysa joogo, international iyadaa ka ah principleska waaya. Marka inay qawaaniinta tixgeliso unbaa muhiimaddu tahay. Arrinkaas markuu kala usgarowmo, Etoobiya waxaa la weydiinayaa waxa iyagu rabto. Bad hadday rabto bad, anigu it's not logic, anigu ma aaminsani. Waxaana aad aniga aan u baahanay inaan ogaado laftarkaygu, inaan ogaado Etoobiya hadday tiraahdo access to the sea baan u baahanahay, waa meelaan wax kala soo dego. Etoobiya Jabuuti bay hadda ku leedahay deked wax kala soo degto, weliba waddo tareenoo weynaba. Marka waxaad dareemaysaa horta inay meesha wax ku jiraan. Waxa ay yidhaahdaan anigu garan maayo, laakiin dadku ma saadin karaan nimankaasina. Waa inta badan waxa weeye niman sirdoon ay u badan yihiin. Waayo Etoobiya iyagoo dhaqaalaha intaa le ku bixiyey, tareenna sameeyey, wadooyin sameeyey, ma waxaa la leeyahay koonfurta Soomaaliya ama meel kale ayaa wax laydinka siinaya? Anigu ma believe garaysani, laakiin waxaynu u baahannahay access to the sea in definition loo sameeyo. Aniga definitionka caadiga ah oo haddaad google garaysid aad ka fahmi kartid waxa weeye in definitionkaas ay isticmaalaan dadka inta badan aan badaha lahayn, sida wadamadan Central Africa ku yaala oo wadamada deriska ah wax kala soo dega. Saasay macnaheedu tahay. Marka Etoobiya ma waxay ka wadaa badda cas baan access u yeelanayaayo, arrimaha sakuurka oo badda cas baan rabaa inaan ka shaqeeyo? It does not make sense. Taa waxaa uga roonaan lahaa ina Biixi intuu gidaaradan jiiri lahaa, Etoobiyaanka u ordi lahaa, inuu howlaha inuuna markii hore gelin lahayn bay qurux badnaan lahayd. Waa siyaasad ahaan aniga wayna u sharaf roonaan lahay deegaankaa dadka joogana sharaf ahaan. Xataa hadday ku feelgaroobaan, waxaad moodaysaa xagga diblomaasiyadda inay dhaawac weyn keenayso. Xataa ictiraafkii adduunka ay magaranaysa ay dhihi jireen meelaha laga raadinaya, inay arrinkaasi ay ku keenayo wax weyn oo carqalad oo ayna macquul noqonayn hadda kabacdi in arrimahaasi laga hoos qaado. Marka cidda uu nina Biixi cidduu la tashado ilaa iminka dadku way isweydiinayaan. Ha cidda uu ina Biixi la tashado runtii waxaad moodaysaa in aan dadku aad u fahmi karin, waana qodobka aadka u muhiimka oo dadku ay inta badan isweydiinayaan. Waayo bahalkan la yidhaahdo chess and checkta, dadku inta badan wiilasha ciyaara, markii waa waxa weeye pointi aad ka guurtay ama meel god aad ka guurtay, haddaad ka guurtid oo banaysid, waxaa laga yaabaa inuu kugu keeno in de queenkaaga ama boqoradaada xitaa ay dhimato ama boqorka lagaa qabto oo hawshuba halkaa ku dhammaato. Turubka markaad ciyaaraysana waa sidaasoo kale. Dhagaxa kaarkaad tuuraysid dee saamayn buu kugu yeelanaya, waa inaad ka fikirta. Marka haddeerto siyaasaddu waa sidaasoo kale. Dhagaxa stepka aad qaadaysid waa inaad ogaataa muxuu relevant kugu yeelanayaa, maxaad opportunity haysataa oo ka faa'iidaysa. Ina Biixi dadku aadka waxay isu weydiinayaan arrinkan siduu uga falcelinayo iyo runtii Consequence isaga uga imaan kara, waayo damage